Jiraan marba midunba talada haya. Maalintii ina Riyaale talada hayay, qolyihii mucaaridkaa ugu adkaabaanu ahayn. Dowlaha iyo madaxweyne Laascaanood baa lagu weeraray. Isla galabtii baanu shirnay, habeenkii baanu shirnay, waa la waayey. Goor dambe waxaanu ogaanay inuu Caynabo kusoo dhow yahay. Go-aan waxaan qaadanay xusbiyadii mucaaridka ahaa, qoladii Asad iyo qoladii inta Kulmiyaha hogaaminaysay. Axmed Siilaanyo noogu tagno, waxaanu ku nidhi, dee adaa ka odaya, shaabadda u dambaysa ku dhufo. Waxaa loo tegay madaxweyne ku-xigeenka, anaa lay diray. Subaxdii salaadiiba xafiiskiisa igu yimi. Waar abti, maxaa meesha ku kay? Abti, adaa laysoo kaa diray, waa maxay arrintaasi? Waa tii dhacday. Dabadeedna ururadii waxaanu go'aansanay, shidaal kaama rabno, lacagna kaama rabno, dee amar baanu rabnaa, madaxweynihii inaad la hadasho oo aad amar ka keento inaanu guddigayo wada baxno, Caynabo ugu tagno, isna uu Caynabo nagu sugo, halkaana lagu tashado. Anigoo la fadhiya buu la hadlay. Wuxuu yidhi, way mahadsan yihiin, arrintaana waan ku hambalyaynayaa, laakiin qoladii Ceerigaabaan la ballamayo, waxaan waan idiin imanayaaye, foodaan gelinayaayoo marka aan Ceerigaabo la hadlo waan soo dhaqaajinaya. Markuu isa soo taagayna shirkiibuu noogu qabtay. Arrintii markii laga dooday, hawshii la waday, qoladii Udubaa noogu liidatayo. Wuxuu yidhi, war naga aamusa, waxba kala garanaysaan, ayaga idin dhaamee. Daahir Riyaalada mucaarid baanu annagu ku hayn inaan bedelaan doonaynay, laakiin maanaan aqbalaynin in nin kale Daahir Riyaale far saaro. Wadan wuxuu maanta ugu jecelaya inuu bixiyo wixii la socdo dhulkaa la go'ay. Dee qarannimo ma aha. Fanaaniintani waxay odhan jirtay, heedmo iyo habaarba looma dhinto oo Ilaahayda ka aqbali maayo. Laakiin waxaan u idiin sheegayaa xusbiyada maanta jooga inaanay meel u wada socon. Heshiiska Itoobiya waxaa diidan xusbiga Wadani. Faysal Cali Waraabe wuu ogol yahay, ciidanka difaaca qarankana wuu ogol yahay, in dowladda jirtana wuu ogol yahay. Inta dhigta ciidanka qarankuu yimi, anigu ii yimi, wuxuu ihi waan tegayaa. Guddoomiyaha xusbiga UCID wuu imanayaa, aagaga ciidankuu imanayaa, waad soo dhoweynaysaan, securitygiisa iyo arrintiisana waad ilaalinaysaan. Inta uu aaga dagaalka ku jirana waxaad siinaysaa security gaara. Shan gaari oo tiknikaabaa la daba dhigay intuu socday. Xaq buu leeyahay, maha mid aanu ku beerlaxawsanayno. Waayeelkiina halkan fadhiya aagagana aad iyo aadka maxaan ku dhahday qaybta weyn uga qaata. Waan mahadnaqaynaa odayaasheenna, cuqaasheenna, gaar ahaan cuqaasha arrinkaa goobaha way ka warhayaan, si mugle oo miisaan labay u jeegaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.